Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena wararka aflaanta, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Maanta muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa shan ka mid ah jilayaasha ugu caansan ee metela musalsalada Turkiga ah. Waxaa laga yaabaa jilayaashan qaar ka mid ah inaad garato. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan channelkeena wararka aflaanta. Muuqaalkana like-ta saar, aad baad u mahadsan tahay. Jilaaga Muraad Yildirim waa jilaa Turki ah, waana qoraa. Jilaagan wuxuu caan ku yahay taxanihiisii caanka ahaa ee Caasi. Waxa uu soo baxay taxanuhu bishii Julay 21-keedii 2007-dii ilaa bishii Juun 15-keedii 2019-kii. Waxa uu ka koobnaa taxanuhu 71 qaybood, waxaana laga sii daayey Kanaal D. Jilaaga Kıvanç Tatlıtuğ oo sidoo kale dadku u yaqaanaan Muhanad, waana ciyaartoy hore oo ciyaari jiray kubadda kolayga. Waxa uu ka mid yahay jilayaasha ugu mushaharka badan Turkiga. Jilaagan ayaa caan ku ah taxanihiisii caanka ahaa ee Nuur iyo Muhanad. Taxanahan waxa uu ahaa taxane ay dadku jecel yihiin oo ay xiiseyni jireen. Waxaa la sii daayay taxanahan bishii January 20-keedii 2005-tii ilaa bishii Juun 16-keedii 2017-kii, waxaana laga sii daayay taxanahan Kanaal D. Waxa uu ka koobnaa taxanuhu 100 qaybood. Jilaaga Bülent Inal waa jilaa Turki ah. Jilaagan way xasuustaan dadka musalsalada Turkiga daawada. Jilaagan ayaa caan ku ah taxanihiisii caanka ahaa ee Yaxye iyo Lamiis, waxaana la sii daayay taxanahaas intii u dhaxaysay 2005-tii ilaa 2007-dii. Taxanahan ayaa ku dhammaaday qaybtii 80aad, waxaana laga sii daayay Kanaal D. Jilaaga Burak Deniz waa jilaa Turki ah. Jilaagan waxa uu caan ku yahay taxanihii caanka ahaa ee la odhan jiray Jacaylkuma Fahmo Erayada ee ay ku matalayeen Muraad iyo Xayaad, waxaana taxanaha la sii daayay bishii Juun 15-keedii 2016-kii, waxaana taxanaha sii daayay Show TV. Waxa uu taxanuhu ka koobnaa 110 qaybood. Jilaaga Saruhan Hunel waa jilaa Turki ah. Hooyadii asal ahaan waxay ka soo jeedaa Carabta, waxaanay ka soo guurtay Baqdaad, waxaana timi Turkiga. Jilaagan ayaa caan ku ah taxanihiisii caanka ahaa ee la odhan jiray Maalmuhu Way Soconayaan. Taxanaha waxaa sii daayay Star TV. Taxanahan ayaa la sii daayay intii u dhaxaysay 2006-dii ilaa 2007-dii. Taxanaha ayaa ku dhammaaday qaybtii 49aad. Asxaabteeda qaaliga, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like-taa ka ilaawina, asxaabtiinana usii share gareeya. Waynooya muuqaalka xiga ee xiisaha leh, insha Allah.